Waxaa lagu magacaabaa Hemaris Ruganda, da'diisu waa 40 jir. Waxa uu ku dhashay dalka Tansaaniya, balse ninkan waa mucjiso ka yaabisay dad aad u tiro badan. Waxa uu ku dhashay bilaa gacmo, balse gacmo la'aantani ma aha mid ka hor istaagtay inuu ka dhammeeyo ahdaaftiisa, isagoo halhaysu leh: "Anigu ma yihiin inay gacmo la'aantu xakamaynayso." Waxa uu sameeyaa wax walba oo ay qabtaan dadka dhammayska ee aan naafada ahayn. Waa beeraley oo waxa uu qotaa beertiisa, waxa uu kariyaa nooc kastoo ay cunta tahay, waa dhuxulaysato, waxa uu guraa xaabada ama qoryaha, waxaanu ku celiyaa xilliga uu ku jiro howlmaalmeedkiisa. Anigu ma yihiin inay xakamaynayso gacmo la'aantu. Waxa uu wajahaa wax kasta oo soo food saara. Warbaahinta caalamka ayaa ogaatay xaaladda ninkan uu ku sugan yahay, iyadoo safarro dhaadheer u soo gashay si ay xaalkiisa wax uga ogaadaan. Warbaahinta caalamka ayaa ogaatay xaaladda ninkani uu ku nool yahay, iyagoo safarro dhaadheer u soo galay si ay xaalkiisa wax uga ogaadaan. Warbaahinta ayaa su'aalihii ay weydiisay waxaa ka mid ahaa inuu soo maray yaraantiisii waxbarasho, waxaana uu ku jawaabay: "Haa, waan soo maray waxbarasho iskuul ah, balse waan sii wadi kari waayey sababo la xidhiidha dhibaato iga haysata dhanka laxaadka." Sidoo kale warbaahinta ayaa weydiisay su'aalaha waxa uu ku qori jiray casharada, waxaana uu ku jawaabay: "Waxaan ku qori jiray lugahayga, mararka qaar waxaan adeegsan jiray afkayga, balse uma qori jirin xawaaraha ay dadku ku qoraan, waayo anigu waxaan ku qorayaa lugaha iyo afka." Ninkan ayaa sheegay in aanu weligii ku biirin dugsiga dadka naafada, sababtoo ah waxa uu sheegay inuu ku nool yahay meel tuula ah oo ka fog caasimadda dalka Tansaaniya. Ninkan ayaa warbaahinta u sheegay inuu guursaday gabadh, waxaana u dhashay hal cunug, balse waxa uu sheegay inay ka tagtay xaaskiisa kana kaxaysatay wiilkii yaraa, balse hadda waxa uu la nool yahay hooyadii, waxaana uu raacaa looda. "Markii aan dhashay, dhakhaatiirta iyo waalidkayguba si aada ayay iila yaabeen, maxaa yeelay waxay ahayd markii ugu horreysay ee ay arkaan ilmo ku dhashay gacmo la'aan. Dad badan ayaa ila yaabaa sida aan keligay u beero dalagyada una guro midhaha." Ninkan hooyadii ayaa ka warantay xilligii uu dhashay wiilkeedani, waxaana ay tiri: "Waxaan ku umulay inankayga cisbitaal. Markii aan arkay wiilkan bilaa gacmaha ah, waan argagaxay. Waxaan dhakhaatiirta ka codsaday inay isku dayaan inay gacmihiisa wax ka qabtaan, balse ayaga ayaaba argagaxsan, waxaana ii sheegeen inaan waxba laga qaban karin arrintani." Iyadoo ay jiraan dad naafa ah ayaa haddana ninkan waxa uu ka mid noqonayaa dadka saamaynta xoogan ku yeeshay quluubta dadka. Shaafici Cabdi Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.